Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa wuxuu faahfaahino ka bixiyey shir ka socda magaalada Beledweyne, sida warkan uu inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wariyaha halkaasi inooga soo waramo Maxamed Cabdi.
Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa xalay waxa ay barahooda bulshada ku daabaceen in shirkii ka socday magaalada Beledweyne, kaasoo lagu heshiisiinaya laba beelood oo walaala ah, islamarkaana diriir ay ku dhex martay deegaanada dhaca waqooyiga galbeedka magaalada Beledweyne, in shirkaasi fashilmay. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisu Dhuubow oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shirku meel wanaagsan uu maraya, islamarkaana maalmaha soo socda laga soo saari doono warmurtiyeed, wuxuuna digniin u diray dadka marin habaabinaya bulshada inay ka waantoobaan.
Waxaan rabaa in yar oo ma aragtay oo jadwal yar oo ayaamakan shirkii ka socday dib u heshiisiin tahay oo Hotel Galabal ka socday ayaan rabaa in yar inaan ka hadlo. Shirkii waa socdaa. Dadaa xalay waxaa dhahayay waa fashilmay shirkaas. Wax fashilma ma jiro, waa socdaa shirkii siduu u socdaa. Xoogaa yar adigu maaragtay isfahmi waaye yaraa jiray. Shirkii waa socdaa, sidiisuu u socdaa insha Allahu biidni alkariim. Biritu haddii Ilaah yiraahdo, biri waa ciid. Ciidda markaan dukanno wixii ka dambayso insha Allahu biidni illahi alkariim shirki waa furan yahay. Waxaana laga dhigay muxuu ahaay Xasladiif 4 saac wixii ka dambeeyaan rabnaa insha Allahu biidni illahi dadka loo sheegi doono oo muxuu ahaay ka argadaas ka qayb gala doono way qori yihiin, waa diyaarsan yihiin insha Allahu. Dibaana kasoo sheegi doona haddii Ilaah yiraahdo. Dadkaasina waa loo sheegaa cawada magacooda waxooda dhan waa loo gudbi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markii la gaaro 4 saac bacdal ciid markaan dukano wixii ka dambeeya Xasanladiif iyo beritu insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dadka dhahaayo ee muxuu ahaa ii sheeg shirka waa fashilin, fashilmi ma jiro. Dadka walaalaha oo dagaalsanaay waxa in afka kaligiis lagu maxay ahaatay lagu buunbuuniyna waa laga fiican yahay. Waxaan sheegaynaa, aan u sheegaynaa, aan ugu digaynaa dadka dhahaaya shirka waa fashilmay, dib damba ninkaan ku aragno waa maaragtay waa xarig.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.